Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta wuxuu ka waramayaa qiso ku saabsan waalidka iyo in la adeeco iyo faa'iidada ku jirta adduun iyo aakhiro. Qisadana waxay u dhacday sidan. Qisadani waxay ku saabsan tahay aabba dhalay saddex wiil. Aabbahaasi waxa uu koriyey uu ku dadaalay awlaadiisa saddexdaa inamood. Wuxuu waqtigu isku rabaa. Waxa uu aabihii noqday howlgab, inamaduna waxay noqdeen inamo reera yeeshe. Waxaa bilaabatay inamada saddexda inamood inan ka mid ah ayaa waxa uu walaalihiisa u sheegay in uu doonayo in uu aabihii daryeelo, xanaaneeyo. Kadib labadii wiil ee kale walaalaha ahaayeen waa ay ku farxeen. Waxay idhahdeen waa si wanaagsan. Xataa wuxuu u sheegay walaalihiisa kale, waxaan doonayaa xataa dhaxalkayga in aad qaybtayda qaadataan. Labadii wiil ee walaalaha ahaayeen kale way farxeen. Inankii aabihii wuxuu la wareegay, wuxuu geystay gurigiisii, waanu daryeelay isaga oo aan maal badan iyo xoolo badan haysan. Sidii uu u daryeelayay, si waalid loo daryeelo, loo xanaaneeyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa geeriyooday aabihii, waana la aasay. Inamadii kalena waxa ay walaala ahaayeen, labadii inamood kalena waxay bilaabeen markaa in ay qaybsadaan hantidii iyo dhaxalkii. Haddaba ninkii aabihii daryeeli jiray, isagoo marka horeba xoolo haysan, ayaa iska samray. Habeen habeenada ka mid ah ayaa riyo loogu sheegay. Waxaana lagu yiri meel heblaayo tag, lacagta taala doono. Kadib isagoo riyada gudaheeda ku jira ayaa wuxuu yiri, baraka ma leedahay, yacni lacagtaas? Waxaa loogu jawaabay maya. Aroornimadii ayaa xaaskiisa u sheegay, waxaana ku idhi lacag baa meel laygu tilmaamay, baraka ma leedahay baan idhi, maya malaha, maya malaha ayaa laygu yidhi. Xaaskii ayaa ku tiri, war waxaa inaga daaya, orod inoo doon, orod inoo doon lacagta. Marka horeba wax ma haysataynu nahay, yacni wax aynu wax siisanaba ma haysane. May inaga daa buu yidhi. Habeenkii labaad ayaa isla sidii riyadii ugu timid, waxaana lagu yidhi baraka ma laha. Habeenkii saddexaad ayaa waxa dhacday ayaa riyadii kusoo noqotay, waxaana lagu yidhi halkaa tag, hal diinaar kasoo qaado. Baraka ma leedahay ayuu yidhi halkaa diinaar. Markaasaa lagu yidhi haa, way leedahay. Ninkii subaxnimadii hore wuxuu bilaabay inuu meesha tago, halkii ayuu kasoo qaatay, xaaskiisiina ayuu u keenay. Markuu xaaskii u keenay ayaa xaaskii ku tiri gabadhiisii, orodoo suuqa inooga soo iibi waxaynu cunaa. Kadib ninkii isagoo socda ayaa wuxuu arkay nin laba kalluun garabka ku sida oo iibinaya. Ninkii ayuu yeedhay, wuxuu yidhi waa imise kalluunka? Wuxuu ku yidhi waa hal diinaar. Markaa labadaba lama kala reebaya, labadaba waa isku hal diinaar, ama wada iibso ama iskaga tag. Ninkii waxa ku khasbanaatay inuu kalluunkii iibsado. Kalluunkii marka uu iibsaday uu gurigiisa keenay ayaa xaaskiisii bilowday in ay kariso. Kadib markay qashaba, kii koowaad ay qashay waxaa kasoo baxay jawharad. Ninkeeda ayaa u keentay. Kii labaad bay haddana qashay, jawharad kale kasoo baxday. Ninkii faqiirka ahaa ee aabihii daryeeli jiray waxa uu kalluunka ka dhex helay laba jawharadood oo diamond ah oo waqtigaa qaali aad aad ahayd. Maalmo kadib boqorkii magaalada ayaa waxa uu magaalada war soo gaadhay ahaa qofka diamond hayaa boqorka ha u keeno. Kadib ninkii wuxuu bilaabay inuu diamondkii u geeyay koowaad. Diamondkii koowaad markuu u keenay waxaa la yidhi maadaama diamondkii keentay waxaa lagu siinayaa lacag u dhiganta 30 awr lagu raro. Wuu soo qaatay lacagtii, gurigiisiina ayuu la yimid. Maalin labaadii ayaa haddana boqorkii yidhi diamond yaa haya? Isagaa keenay haddana mar labaadkii. Maadaama markii hore kalluunka laba xabo oo diamond ka helay. Diamondkii labaad markii loo keenay waxaa la siiyay haddana laba jibaar.
Intii hore la siiyey. Waxaana la siiyey 60 awr lacag lagu raro. Ninkii waxa uu halkaa ku noqday taajir maalqabeen. Xoolahaas iyo maalkaas isagoo marka horeba aan waxba haysan waxa uu ka helay waa barakadii iyo ducadii iyo daryeelkii uu waalidkii u sameeyey iyo samafalkii uu u sameeyey. Qisadani waxay ku saabsan tahay daryeelka iyo waalidka oo loo wanaagsanaado, muhiimadda ay leedahay adduunyo iyo aakhiraba. Jannooyinka ayaad ku dhex jiraysaa. Muuqaalkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.